Tani waa farriin kale oo ka timid gobolka Jaangoyn iyo doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda Somaliland ee la iclaamiyey 13-ka Noofembar dabayaaqada sannadkan. Waana dhowlatus deegaan oo saraari laabfurnaan ku suriyeysay urur siyaasadeedka Kaah oo safarkiisii midnimo ku gaadhay deegaanada Wadaamago, Caynaba, Ceeldhaab iyo degmo xuduudeedda Oog ee gobolka Saraar. Balaynu bilowna geedigeenne. Wadaamago oo ah deegaanka afaafka hore ee gobolka Saraar ayay dadka deegaankiisu hufnaan aan kala hadh lahayn ku qaabileen wafdigan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ay garba socdaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo qaarkood laga soo doortay gobolkani. Waxaa kale oo wafdigani ka mid ahaa xubno ka tirsan hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Kaah. Boqolaal iyo boqolaal dadweyne oo ku gaashaaman calanka urur siyaasadeedka Kaah ayaa isa soo dhoobay waddada hareeraheeda, iyagoona wafdiga Xaashi hoggaaminayo u galbiyey goobtii loo aasteeyey in boqor sameeyuhu kala hadlo dadka deegaanka iyo taageerayaasha midabka gaduudan ee degmadan Wadaamago.
Wadaamago waa meel caan ku ah xamaasadda siyaasadda. In badan baan halkan soo maray, in badan baan xogogaal ahaa doorashooyinkii kala dambeeyey. Reer Wadaamago waa dad siyaasadda yaqaana, waa dad dabaylaha iyo fooraha siyaasaddu jihada ay u dhacayaan aanay ka khaldamin. Qoyska reer miyiga ahi jiilaalkii iyo xagaaga guriga marba dhinac buu u jeediyaa, kama khaldanto jihada uu gurigaa u jeedinaya. Dabayshuu ka duwaa, marna xaggaasaa loo jeediyaa, marna xaggaa ah. Marka naqu jiro iyo abaarta, ceelkuu ka cabbayo wuu yaqaan. Marka abaarta ah inankaguu geela u dirayona wuu yaqaannaa, inanta fariidda adhiga loo dirayana wuu yaqaannaa qoysku. Sidaasoo kale ayaa dadka bulshada magaalada joogaana ay u yaqaanaan noloshooda iyo dantooda. Waxaa looga baahan yahay inay gartaan dantooda.
Reer Wadaamago oo halkudhig ahaan u adeegsanaya "Amba faydniyo waxba hayfarin" ayaa guddoomiye Xaashi iyo wafdigiisa ku sagootiyey ballan ku aastaysan lambarka lixaad ee tirsiga kala sarraynta warqadda codaynta oo ururka Kaah kaalinta libta iyo lambarka lixaad fadhiyo. Shacabkii reer Caynaba oo aan qofi ka maqnaynina waxay magaalada duleedkeeda kaga hor yimaadeen wafdiga guddoomiye Xaashi oo ay ku galbiyeen gaadiid tiro badan oo hordhacu noqonayey soo dhoweyn nafluhu cajabay oo ay Caynabi farriin siyaasadeed ku dirayeen. Kani waa muuqaalka hurdada u diiday hayinnada rabaysan ee ku haminaya in Kaah ku hungoobaya deegaankan iyo guud ahaan gobolka Saraar.
Qaran Koreya waake, umakabe waake, isu keene waake, bulshoykeenu waake, adiga kaagu waake, anakaygu waaka, Kaahweeyi waaka.
Guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa ku baanay in dadka reer Caynaba ay 13-ka Noofembar tuuri doonaan heeryada Kulmiye, isla markaasna ay isku hubayn doonaan xisbiyo aragti siyaasadeed xambaarsan oo ka shaqaynaya danaha gobolkan iyo guud ahaan dalkaba. Waxaa guddoomiye Xaashi oo la hadlaya dadweynaha reer Caynaba uu yidhi:
Sool dhaqaalihii la gelin jirayba hadduu meeshii ka baxay, gobolkiina ka baxay, miyaad aragteen dhaqaalo Caynaba la geliyey? Miyaad aragteen kababkii Sool lagu la siin jiray oo dhan halkanay ahayd in lagu kabo oo lagu difaaco oo lagu horumariyo? Miyaa wax idinkaga soo baydheen? Maanta waynu aragnaa. Waxa weeye, maanta laydima khaldi karo, maangaabna ma tihidin. Waxaad tihiin dad aqoon leh oo guurtiya oo gobonnimo leh. Doorasha kambalkay soo taagtay. Kambalka waa maalintaad harsan lahaydeen codkiinna, waa maalintaad ku ciilbixi lahaydeen, waa maalintaad codkiinna ku cadgoosan lahaydeen, waa maalintii aad codkiinna ku ciili lahaydeen kuwii idin ciilay. Xukuumadda Kulmiye ee uu Madaxweyne Muuse Biixi hoggaaminayo waa beddel.
Waa beddel, waa beddel, waa beddel. Cabdiraxmaan Ciraynu u codaynaynaa, dooranaynaa. Cabdiraxmaan Ciraynu u codaynaynaa. Urur siyaasadeedka Kaahna xisbi baynu ka dhigaynaa qaran, xisbi qaran baynu ka dhigaynaa, inagama khaldana.
Ceeldhaab ma awood yarayn oo qof kastaaba waxa uu dareensanaa inay Kaah kaga bogan doonaan abaarta siyaasadeed ee dalka, waxaana dadweynaha deegaankani guddoomiye Xaashi iyo wafdigiisa ugu bushaareeyeen inay codka ugu shubayaan isbahaysiga isbeddeldoonka oo Kaah horkacayo. Oog oo hadda degmo xuduudeed u noqotay dalka, waxa ay soo dhowaysteen kaadhadhkii ay ku cilbixi lahaayeen, Kaahna xisbi qaran uu ku noqon lahaa. Waxaana kumanaan dadweyne oo ku hubaysan calanka ururka Kaah iyo gaadiid dadweyne ay duleedka degmada oo ku sugayeen wafdiga guddoomiye Xaashi, oo markii dambe si wada jira ay ugu lugeeyeen goobta soo dhoweynta loo asteeyey. Jookarku waxa uu shacbiga u jeediyey khudbad ay jabaqdu yaraatay oo qof kastaaba fahmayey jihada loo dhaqaaqay inay tahay isbeddel lagu badbaadinayo dalka. Hoggaamiyuhu waxa uu la hadlay reer Oog, wuxuuna yidhi:
Muddo dheer ayay reer Oog siyaasadda ku qaybsanaan jireen. Muddo dheer oo 30 sannadood ah ayay siyaasadda reer Oog ku qaybsanaayeen oo ku kala aragti duwanaayeen. Waxaa maanta muuqata siyaasadda isbahaysiga ee isbeddeldoonku inay reer Oog ku midoobeen. Waa guul weyn, waa farxad weyn. Waxay muujinaysaa siyaasadda aannu wadnay, waxay muujinaysaa taasi, waxay markhaati ka tahay siyaasad fiican inay tahay ayay muujinaysaa. Mar hadday maanta midaysay Ceerigaabo, mar hadday maanta siyaasadda isbahaysigu midaysay Ceel Afweyn, mar hadday maanta midaysay Oog oo taa aynu maanta wada joognaa, mar hadday maanta midaysay Burco iyo labadeedii daamood, mar hadday midaysay, aynu doonayna inay midayso Boorame, Hargaysa, Berbere iyo Burco iyo Ceerigaabo inay midayso. Midnimada ummadda iyo wadajirkay dantu ku jirtaa. Midnimada iyo wadajirka ummadda kuma jirto dawladda Kulmiyo talada ku soo noqotaa, kuma jirto. Dawladda Kulmiye waa ta qaybisay maanta Somaliland, waa ta tunkaa iyo tagooggaa inoo yeeshay, waa ta maanta xadkeennii Oog ka dhigtay, waa ta maanta Oog iyo Caynaba guri colaadeed ka dhigtay. Ma mudna in dib loo doortaa taasi, ma mudna. Codkiinna kaga ciilbaxa, codkiinna ku cadgoosta.
Safarkii Midnimo waxa uu hoyday Caynaba oo weli ay ka socoto jihaynta dadka reer Saraareed si markaasi loo cidhibtiro Kulmiyihii lagu hungoobay 7dii sane u dambeeyey.